Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 12-ka Abriil oo maanta ku beegan maalinta la aasaasay. Madaxweynaha ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay yihiin astaanta qarannimada iyo midnimada, waxa uuna sheegay in ay wakhti walba ciidanka xoogga dalka ay u taagan yihiin difaaca dalka iyo ummadda Soomaaliyeed, isagoona sheegay in naftooda ay u hibeeyaan siday uga xoreyn lahaayeen Soomaaliya cadowga. Dhanka kale, waxa uu sheegay in weli aysan joogin ciidanka xoogga dalka meeshii la rabay, balse ay ku dadaalayaan inay sii xoojiyaan ayna sii ambaqaadaan qorshaha qaranka ee ku aadan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si buuxda u hanan kara amniga, xoreynta iyo difaaca dalka, dowladdana ay ku guda jirto siday u xoojin lahayd kor u qaadidda tababarada ciidanka, joogteynta iyo kordhinta mishaaraadkooda. Qoraal dheer oo lasoo dhigay Villa Soomaaliya ayaa sidan u dhignaa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 12-ka Abriil 2021, kuna beegan maalinta la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in aan halkan hambalyo iyo bogaadin ugu jeediyo dhammaan ciidanka xoogga dalka oo ay ugu horeeyaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda, caruurtooda iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada. Ciidanka xooggu waa astaanta qarannimo iyo midnimo. Waxay u taagan yihiin difaaca dalkeena, ilaalinta wadajirta, sharafta iyo haybadda shacabka Soomaaliyeed. Waxaan bogaadinayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo khubarada ciidanka ee dalkeena ee u istaagay dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dalalka walaalaha iyo saaxiibada ah ee nagu garab taagan qorshaha qaranka. Ugu dambeyn, qoraalka ayaa lagu xusay in Alla naxariistii janno ay u weydiinayaan dhammaan halyeeyadii ciidanka xoogga dalka ee ku shahiiday difaaca dalka iyo in ay nabad ugu seexdaan shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa la faray in mudnaan buuxda ay siiso qoysaska iyo ubadka ay ka tageen oo ah ammaano ay uga tageen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa muhiim ah in aan mudnaan gaar ah siino halyeeyada u dhaawacmay ama u naafoobay difaaca dalka iyo halganka ay ugu jiraan cadowga argagixisada ee caadeystay daadinta dhiigga shacabkeena. Waxaa maanta ku beegan maalinta la aasaasay ciidanka xoogga dalka oo ay kasoo wareegatay 61 sano. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.